Iga qaadanaya waa isqabay. Shan sawir oo i tusay, shantaas sawir wuxuu igu yiri waa dhoola tus ka badanaa hayaa haddaan kaa maqlo meher iyo dhaxal. Marka miyaan aamusi lahaa oo iska aamusi lahaa oo shabaadiira ilaa anaa social media ku jira? Mase intaan soo kacaan dhihi lahaa lacala hadday aragtiin ani ninkayga hore u ahaa.
La gabadhan fiidiyogeeda waa arkay leedahay ninkeyga waaye. Haddaa fiidiyokeyga aragtiin kitaabka haysta maano waa arkay, sorry.
Marka qaybta yacni aan gabar haysata anaa iska wareegaya qolka Milyan, qolkeeda markasta waa iska galaa. Wallaahi iyadoo cidihii cayi jirto ku socon jirto, wallaahi weligay waxba ma soo qorin, waa iskaga kaa soo galaa. Marka hadda anigu ma seexdi habeenimo, ana saara u soo jeeda iska soo gala. Yacni qofna ha aaminin camal taas camal ay soo jeedatay iyo maxay ahayd rakaatada.
Absolutely. Okay, Khadiijoy abaayo, asxaabtiina waa iiga badan tahay, adiga asxaabaa ku leedahay. Waxaan rabnaa gabadhan inaan xoogga saarno, gabadhan maskiinta ee gabar Soomaaliyeed. Annaga waa walaasheeni. Sheekada markay maraysa xaaladaha noocaan, annaga we are the one Soomaali haddaan nahay gabar Soomaali waa
Ani markaan wax soo duubaayay
Mulki mulki dejiye, ayaan soo qabo, ayaana ku dhahoosa makaahiil waaye, soo qabo, ayaan soo qabo, ayaan qurux soo qabo.
ani Soomaaliya inta muslimkaan dhahay, inta Soomaaliyaan dhahay.
Fiiri, qof ma loo soo qabanayo, sug, qof qabiil kale loo soo qabanayo.
Aniga deji, aniga deji, Malyuun, aniga deji abaay, Malyuun uma deji, aniga soo deji.
Suga, fiiri, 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 fiiri gabadha, fiiri gabadha, anakaba waa la dhalanay.
Deji abaay, soo saar gabadha kale soo.
Fiiri, anaga waa la dhalanay. Maanta qofti dhiban oo kastana walaasheedaa nahay. Walaaltinimo waxaa ka fiican inaan walaal u noqono gabadhaa, maskaxdeeda u dejino inta qabiil loo raadinayo.
Maya, Soomaali dhan baa kala, laakiin ogaadeen mas'uuliyadda waxaa saaran.
Haa, hala
Naxariista ii sheegtay way follow gareysay gabadha, idaa follow back dhii weys weyna ka seenin. Naxariista rabta xataa inay lahaas dhowr jeer iiga sheekaysa gabadha. Dadka ma follow gareynaysa dhacda ma dadkina ma wada ka.
Okay, ayaanay gabadha waa dhegeysanaa abaayo macaanto.
Maya abaayo, falowgu wuu iga xirnaa, isaa gacanta ku haaye.
Inaadeer qaali, gabadhan maalin dhaweyd baan aniga meel isla soo galnay.
Fiiri abaay, day Malyuun waa ku baryaa.
Gabadhan maalin dhaweyd baan meel isla soo galnay.
Malyuun waa ku baryaa, gabadhan aniga please ya ila hadlin.
Makaahil baan ahay tiri.
Gabadhan please ya ila hadlin, anoo qol gabadh qol kaloo ku jira sheekhaal
Haddaayaan kuu sheegay Malyuun.
Ayaanay diidan tahay, kadeji marka,
isoo gashay. Wax
Ayaan abaayo, ayaan
ayaan waa baxee, kadeji marka.
Ani waan degayaa.
ayaan
Haye
Kadeji, kadeji marka, iga hadlinay ku tiri Malyan, iga hadlinay ku tiri abaa ku qadari way ku imaadee. Malyan ayaan macsalaam.
Ayadaa shalay ogaadeen caayi jirtay oo kale mulug ka dhigi jirtay oo wax kale nolosheedii 9 bilood ku jira weligeeda qabiil wax ma ka sheegin, laakiin anoo qol saarantay soo gartay muluq iga dhigtay.
bas.
Abaay, naxariista aa sheegaysane waan la hadlay, waan isla hadalnay. Waxay igu tiri jugtii u diray xataa aan isdilay. Waxay tiri adaa isku dhufatay i tiri, adaa isdishay ee i tiri.
May, naxariis kuma dhehayso male waxaas.
Qof kalaa umale, qof kalaa ku qaldoosaa naxariista anaa hadda ku wacay.
May, qof naxariis lambarkeedaa kuusoo diraa, lambarkeedaa kuusoo diraa, lambarkeedaa kuusoo diraa.
Dhageysto, fiiri, dhageysta, dhageysta fiiri, hal mar ma isii kartiin gabadhan kow anaga qalbiga ha loo dejiyo. Anagay walaasheen tahay, Soomaaliya oo dhan ay ka dhalatay. Noo qabiil abaayo, soo dhawow, wixii kaa dhacday.
War ani markaan shalay muuqaalka soo duubayay waxaan dhahay in Soomaaliya, waxaan dhahay Soomaaliya inta muslimka ah aan ka rabaa ayaan ku dhahay. Aniga mooyaane ani qabiil iyo wax ma sheegin. Qabiilka waxaan sheegay kadib aan sheegay.
Maya, maya, dhib ma laha. Adi kaama hadlaya haddaa maka hadlaa ada hadda kaama hadlayna, adi dadka kalaan la hadlooyaa. Macaanta horta talaa laysa siiyaa. Wixii kugu dhaca way kugu dhaceen, wax dhiba ma lahan. Ninna qabiil male, kii eedadaa iyo aabbaha adeerkaa dhalay iyo kii dad kuu xigay iyo kii kugu cidahaya ku dhibaateyna inow Ilaahay kuu toosiye maahane shaqsi ma fahanta. Nin iyo naagbo, yacni naagahana dad xunaa ku jiro, nimankana dad xunaa ku jiro. Waxaan kaa codsanaa, horey waxaad u soo oysay waad soo oysay, hore waxaad u soo dhibtootay waad soo dhibtootay. Ilaahaa ku abuuray, ifkaan ku keenay, talada saaro. Horeyaa hadaaye kelmadaa tiriyaa jirto, waxaa tiri hooyaday hantiyay iiga dhimatay in lay waalaal rabaa. Kelmadaas haddaad og tahay, waxaan rabaa inaad qalbiga xiratid, xoolahaada ilaashatid, dantaada ilaashatid. Ninku qabi jir minuu video kaa haayo, minuu qurub kaa haayo, dheg ha u dhigin, ha ooynin, ha ciishoonin. 100 gabdhoodoo Soomaaliyeed taas aan kuu dhamee.
Ani soo dhigaa dhahay be, soo dhigaa dhahay ani, soo dhigaa dhahay ummadana waa u sheegay.
100 gabdhoodoo Soomaaliyeed, fiiri, 100 gabdhoodoo Soomaaliyeed oo kula dhalataa meeshaan ka helay oo ka koow tahay Malyuun oo ani ka koow ahoo gabdhahan kulli ka kooyin, Khadiijo ka kooyin, garabkaagaa nahay. Codsiga aan kaa codsanayo waxay tahay inaad Allihii ku abuurta aamintid, inaadan bili aadan u calool jilcin. Meherka iyo waxay ka qabaan ka badan Ilaahay albaabada ha kaaga jeexo, Ilaahay meel ka kheyr badan ha kaa siiyo. Maanta waxa adduun waaye waa laga tegayaa, qofkii ku ciilana asaa dhib kaaga dambeynaa. Calooshaada saafi ka dhiga, habrin macaan.
Ha isjibinin, ha isdhaawicinin, maskaxdaada keliya ka fikir, habaryarey. Adduunka maanta la taagan yahay, kan kuugu dhowaa ku xumaynaa, qofka qof kuugu dhowaa xumaantaada iyo fadeexadaada iyo ceebtaada raadinayo. Marka waxaad uga badbaadi kartaa inaad qof adag naqatid, inaad adigu qalbigaaga ceshatid, inaadan nin iyo naagba isa siinin.
Abaay, banaanka ma u bixi kari. Abaay, banaanka ma u bixi kari, xorriyad ma haysti, bil dhan ma shaqaysanin, ma bixi kari, hal ma bixi kari aan ku dhahay waxa i haystana maanta qudka lama ahan ogaadeenka
Maxaa u bixi weysay?
Shukriga, hal mar baaga ma siin kartaa, abaay?
waaye.
Qabsaa
Ma bixi kari, abaay, gurigaas aan ku dhuumanaya, marka gurigaas aan ku dhuumanaya dacdiiga 27 beri meel ma u bixin.
Micnaha istaahil banaanka haddaa u baxdid, ogaadeenka maxay kugu sameynayaan dadka?
Way dilayaan because fiidiyaasha ku jira ka bixi leeyihin. Waxaa dhadaay dheen Isaaq calina igu jira, Isaaq dheh waaye dheh. Fiiri, waa fiidiyaasheeda, waa arki kartiin. Aniga Soomaali dhan cali maanta Hirshabeelle waxaan jooga
Qabiilkiisa bedelaa la dhahooyaa micnaha.
Khadiija, hal mar aamusa baa, hal mar aan ka dhamaado Khadiijo.
Ya.
Micnaha ninka ood waa dhibkaas kuu geystay hadhihin waa ogaadeen, waxaa tidhaahdaa Isaaq waa ama Hawiye dheha lagugu heestaa.
Isaaq waay dheh, Hawiye waay dheh, Daaroodkan kale waay dheh. Okay, waxaan dhahay Daaroodka kale iniga dhehaysiin D5 isku nahay, see yaan dhahaa? Majeerteen dheh, Mareexaan dheh, Dhulbahanta dheh.
Sug, sug, bal waa arrintu way adag tahay. Micnaha dadkaas saas ku dhahayo ma dad ehel kuugu dhawaa mase koray qabiilkaala yihiin?
Inta iga yihiin waa kuwa iigu dhow iyo kuwa qaraabo ah weybay. Wax aan kala maqan mal. Ani Maxamed Suweera idhala, Makaahilna waan ahay, isagana Cabdalla waaye. Inta maanta marka inta maanta aan ii imaatay oo dhan gurigayga xataa may garanayn inaan ku dhahay kaamiradeedii, alaabteedi wax iga jajabiyey cidaha iyaga waaye.
Marka fiiri marka Mikaa'ilka sug, hadalkaan rabaa inaan hal hal u fahmayaa. Markaan ku yidhi ma adigu Makaa'ilka aad tahay oo macnaha isagana Cabdulla uu yahay, Makaa'ilkii meeshay ka duuli lahaayeen ama ay xaq ka soo dhici lahayen ama ninkii ay u hanjin lahaayeen ama xaq qabiilnimo lagu dhamey lahaa, ayagii maa ku dhahayo ogaadeen waay hadhihi ninka?
Haa wallahi oo bilaa talaa, waana ceebaysa ileeyihiin, waana ceebaysa ileeyihiin. Makaahin maa dhahdaa, Maxamed Seer maa dhahdaa, Coolihan maa dhahdaa, Cabdulla maa dhahdaa, Codoq maa dhahdaa, war Ogaadeen dhanaa dhahay. Waa waxay isku raaceen, waana ceebaysay. Isaaq waay.
Ogaadeenow Cawaan baa tihiin marka, ogaadeenow xaaraam
Isaaq waay dheh, Isaaq waay dheh, Hawiye waay dheh. Ilaahay weyn waaxidka iga hadashinaya, wallahi na been sheegeen, waana ceebaysa ileeyihiin. Markiiba xorriyad ma hayste.
Daaraadka kale dheh markay ku dheheen, marka Majeerteen dheh may ku dheheen?
Walaalaheed ma joogaan?
Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta dhehay dheheen iyo Sheekha maxay ma kala garanayaba, Warsangeli dhehay dheheen.
Ogaadeen dhanba kasaar Micnaha ogaadeen le kasaar, dadka kale waxaa ku sheeg.
Haa, Ogaadeen ka saar. Saa waxaa ku yidhi soo idinka dhehayseen D5 isku nahay, haddaa Daarad kale aa sheego intee ka keenaysa? Midda kale nimanka intee ka keenaysa inaan dhahay nimanka diyaara u yihiinba. Okay, sugu waxaan dhahay aniga kitaabaan qaatay, waa dhaartay. Ninkaan noba hadduu dhaarto aniga adduunka korkiisaa la iiga daraaya ayaan dhahay. Soo dhuumashaa ka xiga, waa dhuuntaa hadda.
Bal waxaa baasha
Gabadhaan haddaa dhahdo abaay Malyuun qabiilkiisa haddaa bedesho, xoolahaada ma lagu nabadgelinaa marka?
Wallaahi xoolaha maya maba la gadin xoolaha intii ani aan gadaya ku dhahay. Isaga ninkaas 3000 iska daa, 7500 iga haye igu shaqaynaye, iniga 3000 aa sheegaysiine. Laakiin waxaan ku yidhi guryaha ku qoranahay labaxaas raqiis in lagu gadaa la rabaa, laakiin nafta intay igu nooshahay laguma gadayo.
Barloogooyinkiyaa ku haayo marka Barloogooyinkiyaa ku haayo.
Meel ogay, meel Ilaahay ogyahay ku jiraan, hadday dilaan xataa ama ay walaan ma helayaan.
Wabilaahi toofiiq. Xoolahaada haddaa adi haysatid, marka haddaa lacag haysatid, meel kale iska tag, adduunyo kale kusoo noolo, adduunku waa isbedelaa, saa ma ahaanayo.
Maya. Khadiija, waxaa qalada gabadhaas gabar Soomaaliyeed oo weliba ogaadeene in loo duleeyo nin filina ka duuba lacagteedana dhacay, la yidhaahdo ogaadeenka saar oo hana ceebeynin, oo waxaa tidhaahdaa waa Daaroodka kale ama waa Hawiye kale ama waa Isaaq. Arrintaas hadday jirto waa very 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 dangerous waay.
Wallaahi day aan fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii loo dhaarta, qofkii garanaya loo dhaartaa inayn wax kale igu dhihin oo wax kale alaabteeda iyo gurigeyga la iga jijibin oo la iisoo weerarina ku dhahay. Dadkaas dha waxay kugu qabanayaan asaa igu bilaabeen.
Sax waaye abaayo, hadda taas muhiim ma ahan.
Makaa'iilkaan baafinaynaa marka. Sug, sug, suga, suga. Hadda Makaa'iilow, ogaadeenow, ilma adeeryaalo, cadaalad darrada adduunkaa loo rogaa. Hadday gabadhaas waxay sheegaysa xaqiiqo idinku noqoto oo ayadoo dhib loo geysto xoolaheedii la dhacay, Makaa'iilka ay sheegayso horta asaa dambiile ku e, waayo gabadhan waa gabar Makaa'iil. Xataa hadday gabar Soomaaliyeed tahay ee qabiil kale meeshaas jooga, waxay xaq u leedahay in la garab istaago. Hadda Makaa'iilow, gabadhii oo la dhacay, filin laga duubay, ninka bedel qabiil kale u bedel inaad tiraahid, gabdhihiina kalaan guur lahayn, arrintan way faafaysaa.
Istaahilay, Soomaali oo dhan bay gaaraysaa. Ninka magaciisa iyo qabiilkiisa, magaciisa oo saddexan iyo meeshuu joogo waa xaggee?
Ninka magaciisa Maxamuud aa la dhahaa, Maxamuud Maxamed Maxamuud aa la dhahaa. Waa Cabdalle Abubakar Aadan waaye. Wuxuu joogaa Shagshawana joogaa. Xataa nin til fiir isxaana u samey ahaa.
Nairobi dhex degan yahay.
Haa, Nairobi degan yahay, isaga wuu laafiyoonayaa, meel kastuu marayaa.
Nin maantay dad kuu xigoo 20 jiroo makaa'il waa laga waayay xaniinaan dul saari karo male.
Fiiri, anigkii ila dhashay asaan oo kale 700 iyo waxaa daawanaysay intii ku jirtay way arkayeen, markhaati bay ka ahaayeen. Walaalkay waa anigkii ila dhashay ii meheriyey. Aniga istaan Sheekh Cabdullaahi la yidhaha, asna Khadar Sheekh Cabdullaahi la dhaha, oo nin wadaad og ina yacni wadaad iyo waxba jirna adduunkuu sheegayaa. Intuu soo qabsada soo magac Samir ugu qoran codkiisaa gartay, uu dhahay naagtan walaashay waaye. Akoon ninaa saarnaa wadaad, wuxuu lehay gabadh naag hadhiin uu dhahay. Wuxuu dhahay waa dhahaya hooyadii aabihii dhalay. Saan afiiriya waa inkiri karay, waa tuuri karay. Ani inuu ii hiilaa umaleynaya. Haa, waa run aan dhahay, walaalkay waa laba door isu xigtaan nahay. Wuxuu dhahay naagtan beenle waa kaadid, waa dhegeysanin. Waana ninkii ii meheriyey ilaa abaa ma hadli karne. Waana lambarkow isaga wey qofka igu haystay maanta kiilalis hadduu saa ii gelay ku kale muxuu ii qabanaa?
Alla gabadha waxbay aragtay.
Intii daawanaysa laafkay, intii daawanaysa laafka markhaati ay ka yihiin.
War maxaa ka qaldan? War hadday ka sii adagtahay walaalkeed la dhashtaa saas yiri. War waxaan hadday runtahay, war ogaadeen oo eber waay sheekada makaa'ilo midiina bartay.
War diinta muslimka Allah iga saaro oo Ilaahay maalinka axadina iga xaalina igama xaalin, walaahi runtay waaye saasuu yiri.
Milyuuney, milyuuney, Fatixiyey abaayo, Fatixiyey, fiiri, hadda waxaa sii falaqeynoo balaayalay sii badanaysee. Muhiimadda waxaa waaye waddanka Kenya sharciyaa ka jira lii leeyahay, sharciga Kenya ka jira ma tagtay?
Abbaaya, sharciga jira maxaa waaye? Aniga fiiri tayda, anoo fiiri wax yar uma aan taysa yar dhahayo haddaad baxdo waa wax lagaa qaadaa bis. Waxaa ogaaday in la iwaali rabo oo aniga crazy la iga fiiri commentiyada waxay ku soo qoran way waalan tahay, tol ma qabtin, waxaas wax is og waaye. They wanna make me crazy anoo fiican yaa oo istalantirii dad la iduro and they can do that, way samayn karaan.
Waa dareemi karaa abaayo, waa dareemi karaa.
Fiiri gabadhii hadda maalin la dilayay, gabadhii maalinta la dilayay Ogaadeen bay ahayd, tii dishay Ogaadeen bay ahayd.
Okay, waa
Maxaa laga qabtay? Ii sheega. Saa ogaaya loo galay, maxaa laga qabtay? Abaa midda kale Kenya money talks ku dhahay. Qof dhan oo bil dhan ma shaqaynin, aan shaqaysanaynin oo bixaynin.
Lacagta hadday shaqaynayso waaba fiican tahe. Lacag maa geshid adna, lacag maa dhiibatid oo waxaa Soomaaliya in lala tago Xamar aa wax walba lacag.
Khadiijoy, Khadiijoy, gabadha fiiri, Khadiijoy, gabadha xee lacagta fiiri mar fiiri, sug hal mar aan hadlo.
Khadiijo, Khadiijo.
Khadiijoy, gabar oo lacagteedii waxeedi la qabo, walaalkeed xataa leeyahay waa waalan tahay oo eelkuu ugu dhawaaysan garab siinayn oo loo duleynaanin, maxay lacag istimcaashaa? Abaano qalbiyana buu dhimanaysaa iyo qulubiyana tan kale
Okay, malyuune, hadda haddee meel ka hadasho wax ma tarayso. Aniga ma isku talagelino in la iwaalo.
way tare, way tare, way tare.
Waa sheegaa, waa sheegaya maanta haddaa dhinto, waa haddaa dhinto inay idilay waa sheegaa.
Fiiri, ani ma loogu talagelino in la iwaalo. Malyuun, malyuun, hal mar iga Ee fikirkayga iga dhegeysta hal mar, anigane hal mar iga dhegeysta.
Maya, sug horta hal mar, sug hal mar,
Ana cadow ma leegu noqonino, ana lacagtayda adeegsana, lacag ma shaqaynayso, kii kale lacagtayda uga soo
Abaay sug, abaay lacagta keenaa fiiri.
hal mar sug abaayo.
Ada horta Khadiija abaay aamus, Khadiija aamus. Malyuuni abaay fiiri, lacagteedii 7500 ninka u dhiibtay aan kala tagno, yacni waa kala tagnay, laakiin ani stilis ma dhehaynin waxaasaa dhacaysaa. 9 bilood i meermeerinaya, waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Sug marka, sug marka dhibka jiro gabadhan horta hadday arrintan run tahay, wallaahi maro way ka dhacda Ogaadeen, hadda ha soo ceshtaan maradooda. Hadday arrintan xaqiiqo tahay, makaa'ili Ogaadeenow, guurna ma lihidin, ninkiina gabarkiinaana guur ma lahan. Arrintan hadda ha laga gaaro. Khadiij waxay tiri walaashii social media wax ma taraa? Wuu taraa. Social media wax buu taraa, YouTube wax taraayo, Snap geedkaana wax taraa. Soomaali dhinaadka Soomaali ma xishoodaana, way baqaan, ceebay ka. Hadda fiiri gabadha waxay tiri qabiilkaas sheegan, waxaan ku dhahaa ninka waa ree hebel dhahana ceebayne. Waa gabar dhan oo dhib gaaray oo Soomaaliyeed oo gabadhooda oo wiilkii ay la dhalataas is dhahay.
Ma dhihin abaayo.
Marka meeshaan ka
Ani social media xootara ma ku dhihin, ma i fahmin, ma i fahmin.
May ani walaalkay fiiri, walaalkay wax ii qabaa, laakiin dhaxalka lagu haystaa ilaa dhaxalka saxiixuu rabaa oo booska uu gato oo xisbiga mutuu rabaa.
Ani dadkaan ma ugu talagelin oo aan ku dhahay inay ani iwaalaan. Dhegeyso milyuun, gabadha ma loogu talagelin in la waalo. Fiiri abaay, hal mar fikirkay dhegeyso. Ani gabadha waa ogahay social media cod dheer inuu yahay, waa ogahay. Micnaheyga waxaa ka wada dadkaan ma ugu talagelin ani inay iwaalaan ee i dhacaan, ma ugu talagelin oo milyuun weerar nafteyda imaalkayga ma lagu oo milyuun. Abaayo, fikirkayga waxaan samayn lahayaan kaala hadlay. Kenya lacagaa ka shaqeysa soo lama dhihin? Money talk waay, ma la dhinoo Kenya hade.
Lacagti ma haysata, ninkaa ka qaata lacagti ma haya kutir ninkay jirtaa waana diideen.
Xoolaha 700 iska daaya, xoolaha in laga dhac la rabo yaa ina gadato iika maxkamadda ha ku saarto. Waa ku mahalbeeli lahay ani qof nafteyda imaalkayga soo weeraray, waa ku lacag beeli lahay.
Fiiri abaay, abaay afkaadaa ka hadashay dhaxalkane waxaan kaliya aan qaadanaya ma aha maanta booska haddaa maanta la gado waa naloo
Abbaay, gabadhan way dhiban tahay. Fiiri, fiiriya, fiiriya.
Malyuun, malyuun,
qaybinayaa.
Malyuuney, Malyuun, ani gabadhaa ma aqaano intaa iigu horeysa, laakiin waxaa malaynaa aqliga yariiska haddaan ka shaqeeyo, waxay cadaawadan dhan ee u heshay hooyadeed iyo aabaheed lacagta ay ka dhinteen inay iida dhulka ku qoran tahay. Ma fahmaysaa?
Xataa ninka wuxuu ii duubay, xataa ninka wuxuu wax iiga diyaar.
Ya.